Barnaamijka maanta Doctor Yaxye, haddii aynu si kolley maarata aynu si yara faahfaahino, Doctor Yaxye waxa weeye waa hadda waa agaasimaha qeybta pathologyga ama qeybta baaritaanka xanuunada iyo kansarada ama pathology departmentka ee Cusbitaalka Guud ee Hargeysa. Sidoo kale waa dhakhtar ka howlgala cusbitaalka gaarka loo leeyahay ee Haldoor Hospital ee magaalada Hargeysa. Doctor Yaxye, marka laga imaado dhanka caafimaadka, Doctor Yaxye sidoo kale waa hal abuur ku caana dhanka curinta suugaanta iyo curinta ereyo dhaxalgala oo si weyn ula falgalay bulshada iyo habnololeedka qeybaheeda kala duwan. Doctor Yaxye, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waa noo farxad kasoo qaybgalkaaga barnaamijkaad maanta nagala soo qayb gashay. Si guud kolley haddaanan intaanan u gelin barnaamijka oo aan maanta u ballansanayn inaan si guud u falanqeyno, su-aalihi laba haddaan si hordhaca ku weydiiyo, intii Jaamacadda Hargeysa kusoo jirtay, ku dhowaad 7 sano oo xidhiidh ah ayaad soo wadiyey kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee Jaamacadda Hargeysa. Haddii aynu xasuusta dub yar u celino, maxaad ka xasuusataa kuliyadda waayaheedii ardaynimo iyo si guud Jaamacadda Hargeysa?
Bismillah. Marka hore horta walaal waad mahadsan tahay adiga iyo Jaamacadda Hargeysa, bahda Jaamacadda Hargeysa ee imika runtii dardarta xoogga leh iyo isbedelka muuqda wadda. Waan marka hore idin mahad celinayaa, martiqaadkiinana waan idinka mahad celinayaa. Haddaan kusoo dhowaado jawaabta su-aasha aad i weydiisay, Jaamacadda Hargeysa iyo waayaheedu wuxuu ahaa de wax ma garanaysayey xiisana leh, xasuusna leh. Qolyaha afka qalaad waxay dhahdaan nostalgic bay dhahdaan. Waa xiisana wuu lahaa, xasuusna wuu lahaa. 7daas sano ee aanu caafimaadka wadnay, anigu bilowgii hore shakhsiyan waxaan u samaysnaa qof art baan u samaysnaa, umaan samaysnayn qof science umaan samaysnayn. Kolka markii aanu soo gelaynay, si aan ku talagal lahayn ayaan anigu horta usoo galay Jaamacadda Hargeysa iyo qeybta caafimaadka. Inan aanu walaalanahay oo iyadu caafimaadka aada u jeclayd oo aanu isku kalaas ahayn markii aan dugsiga sare ku jirayna ayuunbaa oo gelaysay uunbaan la fadhiistay imtixaankiiyo imtixaankii unbaanu soo wada baxnayo, waanu bilownayo, waanu wadnayuun. Laakiin maskaxdeyda aniga waxaa ku jirtay meel kalead tegi doontaa ama wax kalead geli doontaa ama wadankaad ka bixi doontaa ee magaranaysaa jaamacadaha adduunkaad mid geli doontaaba aniga maskaxdeyda ku jirtay, ilaa aan soo gaadhaya sanadkii saddexaad. Sanadkii saddexaad markaanu soo gaadhnay ayaa waxaan filayaa course embryology la odhan jiray baa nagu adkaaday.
Ha. Doctor Ibrahim.
Ibrahim baa dhiga. Course-kaasaa nagu adkaaday oo marka laga soo baxo dugsiga sare wuxuun baa la odhan jiray in war ardayga ee studentkii halkuu galaa unbaa waa la israaci jiray, koox koox baa la isu raaci jiray. Markaad aragto saddex afartii ardayee Ilays ugu saraysay ama Nuuraddiin ugu saraysay ama iskuul kale ugu saraysay, shantii arday eed istaqaaneen ee aad imtixaankii form fourka tartami jirteen oo medicine isku shubay markaad aragto, waa laga dabageli jiray inoo koox koox saasaa la isu raaci jiray.
Aad iyo aad.
Haa, marka dadkaasi ama engineering bay geli jireen ama medicine baa la geli jiray. Kolkaas sidii unbay noqotay oo war ardayda aad iskulaaska ahaydeen ee aad tartami jirteen markaad joogteen dugsigii sare un baanu isir halkay galeen oo halkaasaanu soo wada gallay. Sanadkii saddexaad markaanu embryologyga dhiganaynay baan anigu ogaaday inaan waxaanu dhiganayna uu medicine yahay. Inta hore waa iska basic oo waad garanaysaayo, dee waxaa la iska dhigtaa waxyaabaha basiga baa la dhigtaa. Markaa qofka aqoontiisa hore iska dhisan tahay, ingiriisigiisu iska fiican tahay, intaa hore waxba isadoon caqabad badan jirin ayuu soconaya.
Soconaya.
Intaa wixii ka dambeysay bay markaa noqotay inaan go'aan qaato inaan sii wado iyo inaan joojiyo. Markaa talo waxay igu habboonaatay inaan sii wado. Markaasaan dabadeed guntiga dhiisha ka dhigayo aan halkii kasii anba qaaday. Runtii waxyaabaha ugu quruxda badan een isleeyahay Jaamacadda Hargeysa horta waad kasoo baratay waxa weeyaan waxaa loo yaqaano samirka. Samirka 200 oo howlood oo kala duwan baan waday markaan caafimaadka dhiganayay, oo waxaan qori jiray buug baan qori jirnay, scriptigaan qori jiray, dhan gabayaan ka waday. Wadanka malaha magaalo aanan cag dhigin, wadankaba yaan odhan meelay Soomaali dhigto Meel aanan cag dhigin oo aanan bandhig kusoo qabanin way iska yarayd.
Oo yar tahay.
Waxaan xasuustaa kontaagayga inta dhakhtar ku jirta ama bahda caafimaad ku jirta iyo intaan dadka kale aqaanay waxaa badnaa intaan dadka kale aqaanay. Hadda iyadoo waqtigayga 70% ama 80% aan caafimaadka siinayo ayaa haddana waxa kale aan qaban jirayna way iska badnaa. Marka runtii waxyaabahan walaal ka bartay samirka kowka ah, qofku inuu samro, dulqaato. Waxyaabahan ka bartay waxaa kamid ah sida wax loo akhriyo, how to read waxa la yidhaahdo. Qofku marka Ma garanaysaa, uu jaamacadda medicineka yimaado, waxaa laga yaabaa 2000 oo erey wax ku dhow ayuu maalintii akhriyaya, ma garanaysaa. Marka maalintii aan odhan ayuu markuu dee sessionku fadhiisto uu akhriyayaa baa laga yaabaa, halka fiilalka kale ama qayb waaxaha kale aqoonta wax akhriskooga uu ka yaryahay. Marka saacadahan wax akhriyayna way ka badnaayeen. Samirkaan kusoo baranay, walaaltinimadaan kusoo baranay, waayo qofkaad waayaha dheer ee 7da sano isla soo maraysaan, dee waxa weeyaan ninkaad isku fasal noqotaan Uu kaaga duwan yahay.
kaga duwan yahay.
Sheedda markaad kasoo aragtaad hebelkii garanaysa, waayo 7 sanaad waayaha adag wada marayseen. Waa caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keliya ee xataa la saaxiibo in ka badan inta jaamacadda, oo imtixaanada OSCE-ga marka la gelayo qofka meel baad wada seexanaysaanoo guri baad wada kiraysanaysaanoo dhakhaatiirtii wax ku baray ayaa iyaga laftarkooga saameyn kala duwan kugu yeelanaya. Waxyaabo badanood adigu islahayd markaa fasalka aad fadhido macno weyn ma samaynayaan ba markaan markii dambe loo baxay saameyn xoogan nagu yeeshay.
marka banaanka loo baxo
Haa, marka inahaasaan walaal ku xasuustaa, waxyaabahana waan kala tegay Jaamacadda Hargeysa.
Waay doctor, aad baad mahadsan tahay. Takhasuskaagii isaga markaad u baxaysay waxaad soo diyaarisay baaritaanka xanuunadii kansarada ama qeybta pathologyga. Ma jirtaa dhacdo ama xiise gaara ama waxa weeye maarata dhacdo gaaroo kaa soo martay oo aad u qabto waxa weeye maarata baaritaanka xanuunadii kansarada?
Walaal, markii aan medicineka dhameeyey, waxaa la yidhaahda baa horta waddanka ka yara maqan career counselinka ka yara maqan. Qofku waxa uu baranayo lagalama taliyo. Sida aan kuu sheegay, markaan dugsiga sare kasoo baxnay waxaan nidhoon war ardayda ee studentkii halkay galaan? Medicine iyo engineering bay wada galaan. Haddana marka medicineka laga soo baxo unbaa la dhahdaa war maxaa lacag lagu samaynaya? Markaasaa surgery iyo kuwan kale lagu daataa. Marka waxaan is idhi anigu, maadaama markii hore aanaad fiirsi badan samaynin, markan dambe fiirsi badan samee takhasuskaaga waxaad qaadanayso. Marka maadaamaan ahay anigu qof ma garanaysaa waayihiisa kale ama dunidiisa kale ee caafimaadku ay ballaaran tahay. Dadka qaar baa adduunyadooduba caafimaad tahay, aniga laakiin adduunyadayda caafimaadka ama waayahayga caafimaadka iyo waayahayga kale ee ma garanaysaa ayaa labaduba waxaan odhan karaa ay siman yihiin.
Isdheeli tirayaan.
Way isdheeli tirayaan. Marka waxaan ka fikiray, kow, waxaad qaadataa takhasus gaaladu waxay dhahdaan work and life balance bay gaaladu tidhahdaa, isku miisaanka shaqada iyo nolosha kale. Marka waxaan doontay takhasus ay fiican tahay work and life balancekiisu. Marka ninka maanta qaliinka soo bartay waxaa laga yaabaa inaanu nolol kale oo tiyaatarka ka baxsan lahayn, waayo habeenkii baa lala soo hadlayaa, qaliin 6 saacadood buu gelayaa, kan kalu qofka emergency. Marka horta waxaan ku doortay waxay ahayd work and life balancekiisa fiicnaa. Qofku isaga oo shaqaynaya ba haddana xaalada emergency aanu ku jirayn, waxyaabihiisii kale ee extra curriculum activity si fiican buu waday. Taas horta waa mid. Talabaad een ku doortay walaal waxay ahayd waa waxaan wadanku lahayn bay markaa ahayd. Waxaan wadanku lahayn, hal qof oo pathologist oo Soomaaliya markaa muu joogin aan tegey. Markaan sanad maqnaa baa inan iga soo horeeyeyo Doctor Cumar la yidhaahdaa uu yimi. Marka ana qofkii labaad baan imanka noqonaya. Marka horta baahiduna waxay ahayd waxyaabaha kale aan ku doortay. Waxaa la odhan karaa shayga saddexaad aan ku doortay waxay ahayd, haddii Eebba qadaro, waxay ahayd waa maadaama shaygu cusub yahay oo de shayga aad aftixiisii noqonayso, waxaad ka mid noqonaysaa waddanka dadka buddhig u noqonaya shayga. Waxbaad ka qoraysaa, waa lagugu suntayaa shaygaa, waa lagugu garanayaa. Oo iminka 100 surgeon oo dambe hadday soo baxaan, saddexdii nin ugu horreeyay ama afartii ayaa buddigeeda yeelanaya.
ayaa buddigeeda
Marka taa laftirkeedana walaal waan ku doortay. Inahaasay la tahay ayaa xulashadaydu ahayd.
Waayahay doctor, markay timaado dhinaca samirka, dadaalka iyo wehelanaanta caafimaadka bulshada, boqolaalka arday ku jirta kuliyadaha kala duwan ama kumanaanka baan idhaaha kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, maxaad kula dardaarmi lahayd si ay u gaadhaan heer anshax iyo xirfadeed u sarreeya?
Walahi waxaan odhan karaa waaye kasta wuxuu leeyahay fursadihiisa, caqabadihiisana waa leeyahay. 10kii sane ugu horreeyey ama 10kii lot ee ugu horreeyey Jaamacadda Hargeysa fursaday lahaayeen. 10kii ku xigay oo annagu aanu ibafur u ahaydna, oo lotkii 11aad baanu ahayn baanu filaynaa, lotkaasina fursado kaley leeyihiin, lotka kasii dambeeyana fursado kaley leeyihiin. Marka lotkan imika jaamacadaha ku jira waxaan kula talin lahaa, kow, ha diyaariyeen imtixaanada internationalka ah. Waxaynu joognaa waddankeennu, ummadeennu ma badna, 3-4 milyan baa lagu qiyaasaa, waana waddan Afrikaan oo caasimad iskugu soo urura. Dakhliga yaalaana dakhli buuran maaha.
Kolkaa waxaan kula talin lahaa horta kow inuu qofku yeesho isagoo Jaamacadda Hargeysa ka baxaya, haddana inuu ku taamo inuu diyaariyo imtixaanada internationalka, hadday USMLE noqoto, hadday IFOM noqoto, hadday MRCP noqoto, wixii uu qofku diyaarin karo horta ha diyaariyo. Annagu fursadahaasi markaasay soo baxayeen, laakiin muhiimadooda maanaan aqoonin, laakiin iminka muhiimadeeda waa la garanayaa. Marka horta kow taasaan kula talinayaa. Waxyaabaha kale kula talinaya waxa weeyaan, waxa wala lagu bartaa jaamacadaha iyo dugsiyada, waxa lagu bartaa waxyaabo markaad dibadda usoo baxdo muhiim noqda. Shahaadadan kolleyba waad qaadanaysaa, kolleyba shahaadada waad qaadanaysaa, laakiin waxaa jira waxyaabo waxbarashada garab socda oo la idhaahdo extra curriculum activities, oo waxbarashada garab socda oo lasoo qaato markaad ku jirto jaamacadda ama waxbarashada. Kow waxaa ka mid ah luqadda. Luqadda kow ka ah. Qof dhakhtara oo 7 sano wax baranayey, oo 7daa sano af Ingiriisi wax ku baranayey, oo haddana markuu meel mahwiya soo istaago ama uu qof hayada wax u sharaxayo ama uu qof caddaana wax u sharaxayo, aan laba sentence oo Ingiriisiya isu keeni karayn ama aan luuqadiisaba la fahmi karayn, horta waa dhibaato. Horta mid waa luuqadda Ingiriisiga, midna waa luuqadda Soomaaliga. Oo waxaad arkaysaa iminka dhalinyaro badan oo soo baxdayoo bukaankii waraysan kari lahaa, history way ka qaadi kari laayiin. History ummadda wax u soo barteen soo ummaddan maaha.
Aad aad.
Ha, hooye halkee ku xanuunaysa? Hooye halkaa sakaarka, halkaa labxadaad moodaa hooye in waran laygaga taagay. Sakaarku waa halkee ya? Marka labada luuqadoodba waa daruuri weeyaan. Ta Ingiriisiga Way istaageerayaan.
Istaageerayaan. Istaageerayaan.
Ta Ingiriisiguna waxay kaa saacidaysaa in waxaanaad raalli ta Soomaaliguna waxay kaa saacidaysaa in ummaddan aad wax u soo baratay Aad wax fahansiiso.
Aad fahanto. Waxay ujeedaan.
Ha, dawadani hooye maxay yeelaysaa bay ku odhanaysaa.
Oo side effect.
Side effectkii hooye sidaa iyo sidaa halka, waayo qof weyn markaad wax u sharaxayso sangaabtuu qofka weyn wax ka fahmaa. Haddaad casharkii u sharaxdo pathophysiologygii waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay hooyadii inaad si yaroo kooban ugu tiraahdo: "Hooyo, kani tanay ku yeelaysaa, tani waxaanay ku yeelaysaa, shaybaadhkan maxaan ku falayaa? Soo timid hore la ii diray maaha? Ma lacag baad naga guranaysaa?" Si yaroo wanaagsan inaad wax ugu sharaxdo, historygii aad ka qaado. Marka af Soomaaligu waa muhiim, af Ingiriisiguna waa muhiim. Marka dad badanoo waxaan garanayaa imtixaanadan loo galo jaamacadahan imika, tusaale ahaan Aga Khan la yidhahda Nairobi ku taalla, imtixaanadii sayniskii bay baaseen, tii ethicskay baaseen, interviewgii bay ku dhaceen, interviewgii bay hadliba kari waayeenba. "Maxaad u doonaysaa takhasuskanaa?" lagu yidhi. Waxaan garanayaa ilaa shan dhakhtar oo interviewga Aga Khan lagu soo celiyey. Ha, wax kalena ma aha, luqadoodii baan dhisnayn. Af Ingiriisi baanu ku odhan karayn pathology baan u baahanahay. Waayo, maxaad pathology ugu baahan tahay? Waxaan ugu baahanahay waayo qofkii ugu horreeyey baan ahay, baahidaasaa taagan. Qofkii wax ma sharixi karaba, wax ma sharixi karo qofkii. Ha, ma garatay? Marka horta waa muhiim inaad extra curriculumka ugu muhiimsan ee jaamacadaha lagala imaada waa luuqadda. Weliba waxaan kula talinayaa qolyaha bahda Jaamacadda Hargeysa in lagu daro course Soomaaliga ah, erey bixinta af Soomaaliga ee caafimaadka, oo laga bilaabo anatomiga in qofka Soomaali loogu sharaxo, haddana xanuunada in Soomaali loogu sharaxo. Qof baa malaria uu yaqaana, haddii lagu dhahdo duuma igu dhacday, ya qolan wax kuna kaneeca igu dhacday. Marka in erey bixinaha loo dhigo dhakhaatiirta, waayo imika dadku dadkii hore maaha. Dadkan imika jaamacadaha ka baxaya oo dadkii social media, waxaa laga yaabaa maalintii 10 saacadood inuu eego TikTok oo aanu hooyadii la hadal, aabihii la hadal, bulshadii la xidhmin. Marka waxaan aad u dareemay jaamacadaha weliba markaan imika u fiirsaday, dhalinyaradan soo baxaysa waa dhalinyaro aan waalidka iyo waayeelka la sheekaysan. Sidaasi darteed way ku adkaataa markay cisbitaalka weyn Hargeysa noogu yimaadaan inay la falgalaan bukaankoodii ay wax u barteen, inay la falgalaan way ku adkaataa. Marka waxaan kula talinayaa bahda Jaamacadda Hargeysana in lagu daro course erey bixinta Soomaaliga ee ma garanaysa. Weliba imtixaanadan OSCE-ga oo kale markaynu qalinjibinayno af Ingiriisi baa lagu qaadaa, in Soomaali lagu qaado, af Soomaali iyo af Ingiriisi in labadaba lagu qaado, qofkana waqti loo qabto, waayo waxaa la doonaya in si yaroo kooban bukaankii aad ugu wareysato, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee dadkeena waayeelku ay u jecel yihiin odayaashu inay daweeyaanna wax kale maaha, waayo odaygu islaantii markaba wuu fahmaya. "Hooye, halkeed ka timi?" "Deegaankaasaan ka yimi." "Deegaankii ma lagu nabad qabaa? Biyihii dhanaanaa ma laydinka macaaneeyey? Ceel ma laydiin qoday?" Hooyadii maxay dareemaysaa? Inaad la jaal tahay ood la degan tahay. Hooyadii markaa markasta way kugu imanaysaa. Laakiin haddaad hooyadii sidii qof qurbajooga ula hadasho, qof qurbajooga haddaad ula hadasho, waxay ku odhanaysaa: "Oo kan iyo kii Itoobiyaankii maxay isdhaamaan?"
Ya markaa markaad muwaadin tahay waa inaad tustaa hooyada lahaanshiiyo. Hooya, deegaankay degan tihiin? Halkaa hooya, Dacar Buruq baanu deganay. Haye, tuuladii ka warrama, noocaa noocaa ahayd? Hooyadu waxay dareemaysaa kalgacal bay dareemaysaa. Dawadaada waxay u qaadanaysaa si kalgacal leh ayay u qaadanaysaa. Marka horta luuqaduhu waa muhiim. Waxa kale ee muhiimkii waxa weeyaan, walaalaan markaana kugu daraya, waxa kale muhiimkii waxa weeyaan waxa loo yaqaano wax akhriska. Wax akhriska waa muhiim, weliba wax akhriska caafimaadka un maaha, wax akhriska kale iyo curinta waa muhiim iyaduna. Marka dee iminka adduunka waxaa lagu odhanayaa shan baaragraaf noogu soo sheeg sababta aad waxaanu doonayso. Waa inaad wax qori kartaa. Wax qoristuna wax akhriskay ka timaadaa. Marka qofku waa inuu wax akhriyaa. Buugta sayniska ee Davidsonka iyo lagama wadaya Nelsonka, waxaa loo baahan yahay buugta kale ee novelladana inaynu akhrinayno u baahannahay.
Aad iyo aad. Markay timaado dhanka akhriska, waxaa la qofku waa inuu ugu yaraan ilaa 60%, 60% wuxuu akhrinayo in takhasuskiisa hadaan, 40% kale waa in nolosha kale wax ka akhridaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, dhanka luqadda markay timaadana, waxaan filayaa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa, kuliyadaha kale inta ogaalkayga ah, luqadda Soomaaliga inta yeerka preparatory lagu qaataa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kuliyadda medicine-kana waxaa jira course medical terminology lagu qaato oo isagoo Carabidii isugu waayo dhakhaatiir badan oo jaamacaddeenna ka baxay oo wadamada Khaliijka iyo u shaqo tegey Haa, oo Carabidii iyo Ingiriiskii isugu turjumaan.
Aad iyo aad. Carabi baan horta anigu ogaa. Ayaa u shaqo tegey.
Taa Soomaaliga waan sii xoojinaynaa.
Annaga carabi baa lanoo dhigay.
Waan sii xoojinaynaa.
Annaga Carabi baa lanoo dhigay. Nin Allah yarxame, macallin aan ilaabay magaciisii oo maalintan Etoobiya ku maqnaa geeridiisa la ii sheegay baa noo dhigay. Marka haddii de ay ku jirtana waa wax wanaagsan, haddii aanay ku jirin waynu kusoo dari doonaa insha Allah.
Insha Allah. Waay doctor, aad baad mahadsan tahay.
Allah yaslim.
Barnaamijkii maanta aan u ballansanayn ee fahamka xanuun kansarka, waxyaabaha inta badan sababay iyo qaabka u saameeya habnololeedka qofka, haddaynu kusoo daadegno, doctor, waxaan jeclahay ugu horeyn inaad si guud noogu sharaxdo si ay dadkao dhan ay wada fahmaan waa maxay xanuunka kansarku.
Wallaahi horta kama gayoonayno oo waxa koowaad ee inaga khaldani waa erey bixinta. Markaa kansarka dadku hal xanuun bay u yaqaanaan. Kansarka dadku xanuun kaliya u yaqaanaan, laakiin ereyga kansar waxay u jeedaan ereyga malignant bay dadku u sheegaan, u jeedaan. Kansar uma jeedaan, malignant bay ka wadaan. Marka kansar waa qayb yar oo ka mid ah waxyaabaha halista, ma wada aha. Tusaale dadka waxaan ugu soo qaataa imika wadanka Nigeria. Marka Nigeria ku idhahdo, soo wadan Africa ku yaalla aad ka fikiraysaa, sooma?
Aad.
Laakiin dadku Nigeria Africa u yaqaanaan imika. Marka kansarkay u yaqaanaan wixii halista ahaayoo dhan, soo maad garan? Marka imika tusaale waanad ila garanaysaa weliba erbixinahan adigu yahay. Kansarka dhiigga ku dhaca waxaa loo yaqaanaa leukemia.
Leukemia.
Kansarka lafaha ku dhaca waxaa loo yaqaanaa osteosarcoma. Kansarka baruurta ku dhaca waxaa loo yaqaanaa liposarcoma. Kansarka maqaarka ku dhaca mid ka mida waxaa loo yaqaanaa melanoma. Kansarka qanjidhada ku dhaca waxaa loo yaqaanaa lymphoma. Waxaasoo dhan erey kansar miyuu ku jira?
Aad.
Kuma jira, soo ma?
May.
Marka inagu ereyga kansar ayuun baynu ku lamaanaynaa meeshii ama anatomical locationkii baa waxaynu ku lamaanaynaa uun ereyga kansar, dabeed wuxuu inoo noqdaa wax halisa. Marka horta ereyga kansar, horta ereygaas saasuu inooga khaldan yahay, laakiin kol haddii uu dee wax bulshadii sidaa ku galay noqday, waynu u daynaynaa.
Ay fahmayaan.
Taasi waa mid. Walaal, horta ereyga waxaan ka wadaa xanuunkan kansarka la yidhaahdaa inuu inagu soo batay iyo inaanu inagu soo badan ilaa imika xog kama hayno. Waayo Ha, imika aabbayaasheen wixii dili jiray ma garanayno, awowyaasheen wixii dili jirayna ma garanayno.
Cilmi baaris baa u baahan.
Haddii markaa aabbayaasheen aynu xog ka hayno oo aynu nidhaahno 30% ayuu bahalkani dadka dili jiray markii aabbayaasheen, imikana wuxuu laayaa 60%, maxaynu odhan lahayn? Wuu kordhay. Laakiin aniga waxay ila tahay waxa soo batay agabkii lagu shaybaadhayay bahalkan. Sidaasi darteed baa xanuunka helistiisii ay inagu soo badatay. Marka ereyga xanuunka kansarku wuu inagu soo batay xog dhammaystiran uma hayno. Taasi waa mid. Talabaadee ah maxaa keena? Maxaa keena waxaa ka horeeya horta marka hore keebaa inagu badan, keebaa inagu badan baa ka horeeya. Oo 2024kii laba xog ururinood baa la sameeyey. Xog ururin waxaa samaysay cisbitaalka weyne Hargeysa, xog ururinna waxaa sameeyey goob gaar loo leeyahay oo Hargeysa ka howlgasha. Marka labada xog ururinoodba waxay sheegayeen kansarka ugu badan ee waddankeena ka jira inuu yahay kansarka naasaha.
Breast cancer.
Ha, breast cancerka. Kansarka kusoo xigaa gaar ahaan raggu waxa weeyaan kansarka dhuunta cunta mareenka ama loo yaqaan esophaguska uu ahaa. Kuwa yoga kale ee jidka iyaguna kusoo jiray waxay ahaayeen kansarka ku dhaca mindhicirka weyn ama colonka, large colonka, iyo kansarka ku dhaca prostateka, qanjirka ragga.
Inahaasaa.
Lung kansarkii xagga dambe la dhigay. Dunida isaga xagga koowaad ugu jira.
Dunida kansarka sambabku xagga koowaad badanka kuma jiro, laakiin wuxuu ku jiraa xagga koowaad markuu killerska laga soo qaado.
Killerska.
Ha, dilaaga kansarka wax dila ee adduunka ugu horeeya waa ka sambabka. Laakiin marka prevalence-ka laga hadlayo ama jiritaanka marka laga hadlayo, waxa ugu badan waxa weeyaan adduunyada goobba waxay ku xidhan tahay meeshay ku xidhan tahay. Iminka tusaale ahaan wadanka Ethiopian ka imi, 4tii sane ee ugu dambeeyey kansarkii ugu batay wuxuu noqday kansarka ku dhaca minka haweenka ama kansarka cervixka ku dhaca.
Cervical cancer.
Ha, innaga inaguma badnaa. Innaga labada waxaa inagaga badan labadaa xog ururinood say sheegayaan, ka waxa ka badan ku dhaca ma garanaysaa makaanka ama endometrial CA-ga ka loo yaqaana inagaga badan inaga markay laga hadlayo xubnaha taranka haweenka marka laga hadlayo. Marka walaal, labadaa kansar baa inaga inagu badan. Waxa keenaana waxa weeyaan, wax keena kansar oo dhan wax keena lama hayo, laakiin waxaa la hayaa maxaa qofka u nugleeya baa la hayaa, risk factor baa la hayaa, laakiin etiology lama hayo.
Factors.
Kansarka risk factor baa loo hayaa, laakiin etiology looma hadlay. Oo waxaa laga wadaa markaa kansarka waxaa kuu nugleynaya waa la hayaa oo waa la garanayaa, laakiin waxaa toos u keenaya lama hayo.
Midhiyo laba, doctor, haddaad ka taabato waxyaabaha qofka u nugleyn karaa kansarkii.
Kansar oo dhan, tusaale ahaan waxaa kuu nugleynaya hidasida, oo haddii hooyadaa uu ku dhacay ama uu aabbaha ku dhacay. Tusaale ahaan kansarka naasaha oo kale, waxaa jira hidasidayaal sumad gaara leh oo loo yaqaano BRCA 1 and BRCA 2. Marka qoysas kale, qoysaska hidasidayaashooda sumadaha ay leeyihiin ee BRCA 1 iyo BRCA 2 ay leeyihiin, wuxuu aad ay ugu nugul yihiin inuu kansarka naasuhu ku dhaco. Arrinka kale iyaduna u nugleeya waxaa ka mid ah shucaaca, radiationka waxa loo yaqaano ayaa iyaduna ka mid ah. Arrimaha kale ee nugleeya waxaa ka mid ah iyaduna haddii uu qofku leeyahay, ma garanaysayey, burooyinkan aan bilaa aramida ama burooyinka benign-ka loo yaqaano, burooyinka bilaa aramida, iyaga laftarkooguna way gediyi karaan oo way isbedeli karayaan. Sambabka oo kale marka la joogo, waxaa aad kuu nugleynaya qofku hadduu sigaar ka cabo. Hadda way keenayaan maaha, wuu kuu nugleynaya. Mid baa jira uu nugleeyo, squamous cell carcinomada uu nugleeyaa, laakiin bukaan adenocarcinoma leh oo waxaa jirta gabadha oo aan weligeedna sigaar cabin buu ku dhacayaa kii sambabku. Markaasay ku odhanaysa, "Odaygii doctora lahaa sigaarka, anigu weligeyba sigaar maan cabin, muxuu iigu dhacay haddana?" Waxaa jira nooc aanu sigaar kuba keenin baa jirta. Marka sigaarkaa ka mid ah, kaa hunguriga oo kale waxaa ka mid ah qofku hadduu wax kulul cabo si joogto ah, hadduu wax kulul cabo. Rag baa jira dee 40 sano cabayay shaah kulul oo koraneen, muxuu noogu dhici waayey? Qasab maaha inuu kugu dhaco.
Guriga.
Haa, wuu kuu nugleynayaa uun, laakiin macnaheedu maaha qasab wuu kugu dhacayaa, maaha wuu kugu dhacayaa. Marka inahaasaa ka mid ah qodobada qofka u nugleeya.
Way doctor, aad baad mahadsan tahay. Kansarku wuxuu ka mid yahay xanuunada sida qarsoodigaha ku bilaabma ama xanuunada waxa weeye aan hore loo ogaane, u baahan si ay usoo calaamadaha u muujiyaan sanado fara badan. Dadkeenuna inta badan ma maraan baaritaano, oo qofku waxa laga yaabaa isagoo kansarkii faafay oo xubnihii kala duwanaaya, waxa laga yaaba halkaa uu ka bilaabmay xubnihii ku hareereysnaa isagoo gaadhay qofku inuu ogaado calaamadaha ay kasoo muuqdaan. Marka doctor, haddii aan dib ugu soo laabto su-aashayda, qofku sidee buu hore ugu ogaan karaa calaamadaha kansarka ama inuu xanuunkan qabo ama inugu yaraan jirkiisa isbedel ka jiro?
Sida aad sheegtay walaal, xog bixin, xog ururinta ay soo saareen labada goobood, weliba goobta gaarka loo leeyahay ee soo saartay, waxay sheegayeen dhammaan kansaradaasi badankooguma 40% bay mise 50%, aad uma xasuusto, waxay u yimaadeen iyagoo heerkii afaraad jooga ama stage 4 jooga. Heerka afraadna badanka qalliin waxba laguma daaweeyo, just waxaa lagu daaweeyaa uun daawooyinkan loo yaqaano laga qaato xididka ee kiimada loo yaqaano lagu daaweeyaa. Marka sida la isu shaybaadhaya waxay ku xidhan tahay, ama sida looga hortegaya waxay ku xidhan tahay kansarka gaarka aheed sheegayso. Tusaale ahaan kanaaska sibaa looga hortagaa. Kanaaska oo kale waxaa looga hortagaa dumarku inay si joogto ah markay meydhanayaan inay si joogto ah isu taabtaan oo ay naaskooda ka warhayaan. Haddii markaa wax kurxina ama wax buro ah ama wax midab bedelana ay ku arkaan naaskooda, in ay yimaadaan goobta caafimaad ee ugu horeysa. Marka horta isla socodku waa mid. Kan sambabka oo kale sidee looga hortegaya? Waxaa looga hortegayaa qofku inuu joojiyo waxyaabaha u nugleynaya, hadday sigaar noqoto iyo hadday noqoto alcoholka, hadday noqoto iyada laftarkeedu, waxyaabaha qofka u nugleynaya inuu iska joojiyaa muhiima.
Allahuma salli marka iyo ta koowaad iyo ta ku xigtoo ah goob caafimaad ama shaybaadh caafimaad oo joogto ah qofku inuu yeesho. Iminka tusaale ahaan kansarada ku dhaca minka haweenka ee cervixka ku dhaca waxay u baahan yihiin qofku hadduu 40 jirba kor u dhaafo in loo sameeyo screening ama shaybaadh guud oo la yidhaahdo tusaale ahaan pap smearka. Gabadhu markay 20 jir kor u dhaafto ama 30 jir ay kor u dhaafto ee gaar ahaan ay reer leedahay, waa inay si joogto ah u samaysaa bahalka loo yaqaan pap smearka, oo weliba lagu lamaaneeyey bahal kaloo loo yaqaano HPV DNA test. Labadaasaa la sameeyaa. Marka iska warhayn joogto ah iyo booqasho goob caafimaad oo joogto ah baa, walaala, kansarada si guud looga hortegi karaa, iyo inaanad dee qarsan. Wixii aad qarsataa wuu ku qarsadaa caadiyanba. Marka inaanad qarsan haddii wax cabatino caafimaad uu jiro, inaanad qarsan.
Dhanka jinsiga iyo si guud da-daba, ma jirtaa kooxo gaar ah oo kansarka u nugul si guud?
Caadiyanba qofku marka uu da' gaadho wuu nuglaadaa. Kansarada ku dhaca haweenka, hadduu yahay ka ugxanta ovariga, hadduu yahay ka minka ee cervixka iyo hadduu yahay ka makaanka ee uteruska, saddexduba da'da ayaa qeyb weyn ka qaadata. Qofku markuu 40 dhankaa u dhaafo waa inuu shaybaadhkiisa kordhiyaa. Iminka pap smearka oo kale, qofku markuu da' gaadho waxaa la isu soo dhoweeyaa tirada loo sameynayo pap smearka, oo haddii markii hore saddexdii sanaba mar loo sameynayay, iminka waxaa loo sameynayaa sanadkiiba mar ama 6dii biloodba mar baa loo sameynaya. Ka naasaha isaguna waa la hal. Qofku hadduu 50 jir kor u dhaafo wuxuu u nugul yahay wax kastoo kasoo baxa, buro kastoo kasoo baxda inay halis noqotay u badan tahay, halka qofku markuu 20 jir, 18 jir uu yahay, burooyinka kasoo baxa ay yihiin burooyin bilaa aramiya oo bilaa aariya. Burooyinka loo yaqaano fibroadenomada oo kale waa burooyin bilaa dhibaato ah oo dumarka 20 jirada ah ilaa 30 jirada mararka qaar gaadha lagu arko.